Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Guddoomiye Cabdi Xaashi oo soo saaray dalab xasaasi ah kadib go'aankii shalayto ay wada qaateen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo raaligelin siiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha Habargidir kadib hadaladii ay la beegsadeen shalayto Boqor Buur Madow, Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda waqooyiga. 12 kursi oo ka mida kuraasta waqooyiga ee golaha shacabka oo la qabanayo xilli ay jirto xiisad xoog leh oo ka taagan kuraastaasi qaabka doorashadooda loo maamulayo. Puntland oo mamnuucday hubka musharaxiinta xilli doorashada golaha shacabka ay ka dhacayso magaalada Garoowe. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya oo sheegtay in Somaliland ay ula tacaamulayso sida dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya oo aysan u aqoonsanayn in ay tahay waddan gaara oo ka baxsan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ahaa shalayto siyaasiyiintii reer waqooyiga ee qaadacay doorashada golaha shacabka ayaa dalbaday in lagu soo laabto hanaanka is-ogolka. Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu joojiyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, gaar ahaan 12-ka kursi oo la shaaciyey in maalmaha soo socdo doorashadooda lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalabka Cabdi Xaashi ayaa imanaya iyada oo siyaasiyiinta reer waqooyiga ay qaadaceen doorashada kadib markii ay sheegeen in kuraasta uu soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi aysan waxba ka ogeyn, islamarkaasina ay iska wataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in la bilaabayo 22-ka bishan oo ku beegan Sabtida maanta ah diiwaangelinta ergada, tababarada, qabashada codsiga iyo weliba xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ayna socon doonaan ilaa iyo 23-ka bishan Janaayo. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu ku caddeeyey jadwalka in doorashada kuraasta la qabanayo 24-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Si kastaba, arrintan ayaa imanaysaa xilli uu kol hore ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey madaxweynaha in uu faragelin qaawan ku hayo doorashada. Ilaa haddana ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo ku aadan eedeynta loo jeediyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isaguna kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa garab istaag xoog leh u muujiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib eedeyntii ka soo baxday siyaasiyiinta ay ku jireen Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Boqor Buur Madow. Guddoomiye Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, Boqor Cusmaan Buur Madow iyo Xildhibaan Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga Cabdi Xaashi oo Muqdisho ka degan yahay ayaa si wada jira u sheegay in Rooble iyo xubno beeshiisa ah ay boobayaan kuraasta baarlamanka ee reer waqooyiga. Hase yeeshee Mahdi Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi aysan dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Waxa uu sheegay in hadalka lala beegsaday ra-iisul wasaare Rooble ee madaxdaasi iyo odayaasha dhaqanka ay jeediyeen uu ahaa hadal gef ah, isagoona tilmaamay in beelaha Dir waqooyi ay u madax bannaan yihiin doorashada kuraastooda. Wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha Habargidir waxaan ka raaligelinaynaa gefkaasi, waxaana leeyahay xal qaata, ra-iisul wasaarow raalli ahaw, beesha Habargidirna hanaga raalli noqoto, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa sheegay in ay dhigi doonaan gogol ay ku xaalmarin doonaan beesha ra-iisul wasaaraha. Dhaqanka aad ayaan u naqaanaa, buu yidhi, wixii dhacana.
Dhaqan fiican ma ahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo faahfaahin ka bixiyey doorka uu ra-iisul wasaare Rooble ku leeyahay doorashada kuraasta reer waqooyiga ayaa waxa uu sheegay in door dhaqaale oo aan looga maarmin uu ku leeyahay xafiiska Rooble, balse uusan ku faragelinin hanaanka loo maamulayo doorashada kuraastaasi.
Ee ku saabsan raalligelinta iyo xaalmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aannu wadaagno, aynu leennahay dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aad u naqaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew xaal qaado, ra'iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno. Waxaa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi socodka doorashooyinka. Nin aqoon-yahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlaayey ayaa wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha gerrymandering, oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka. Waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaaddo odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, federaal, iyo doorka xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku leeyahay oo ah logistics, taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba, iyo hoggaaminta guud ee ra'iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay, khaasatan nata Somaliland uu ku leeyahay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa hay'ad dastuuri ah oo qaran, waa wejigii qaranka, waa muraayaddii fulinta ee dalka laga arkaayey. Ma aha xafiis forgery laga sameeyo, mana aha xafiis Cabdilla Shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo. Waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa. Arrimaha doorashooyinka markaa aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sannadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka Mey in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo anigiyo guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 11-kii xildhibaan, sidaas si la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii ee madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare. Hawshaas waannu gudannay, waannu ka soo shaqaynay, ra'iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray. Habraacyadii 27-ka Mey iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhoweyd dhacay, midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aannu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay. Sidaa uu Ridwaan yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, guddiyada inoo dhisan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto, iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka, ee hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ee ku soo daraysa guddidu ee kala duwan inay doorashadii hoggaamiyaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Nima yahow, iga xigsada, iga caawiya, maadaama deegaankii idinku aa ka soo jeedaan." Hawshaas waa ka shaqaynaynay. Waxaan se halkaa arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu samaynaya ra'iisul wasaaraha markii uu sameeyey waxa la yidhaha delegation of authority, shaqadii bal qaybtiinna ka qaata, in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiyaa.
Wax meesha la eg maaha, xaal baanan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare oo ka raalli ahow. Cabashooyinku way dhici karaan, oo waxaan agaa nin weyn oo odaya oo leh beeshayda aniga yaanba la iigu imana, ha la ii gaar yeelo, faraha ha la iiga qaado. Waxyaabihii Cabdalla Xaaji Cali hadda ka cabanayay bay ka mid ahayd. Iyadoo taa la leeyahay in haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaamaynaysaa ama faragelin baad nagu haysaa ama waxbaad naga boobaysaa. Meesha walaalayaalow ma leeka. Waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayey oo rabo xildhibaan kaleoo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla. Khaladku meeshuu ka jira waa la ogyahay, cidda tacadiyeysa ama khaladka wadaana runtii Soomaaliya waa wada muuqataa. Imanka waxaa inoo hadhay 40 cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan. 40kii cisho ku dhowaad 10 ku dhadhow waa tegeen. Wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto. Qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku daya doorashooyinkaasi inaanay dhicin oy hagardaamaysaa, waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadayaal. Loomana dulqaadan doono. Doorashaduna way soconaysaa, doorashaha dib u dhac maya. Waxaa kaloo raalli gelinayaa guddiga doorashooyinka ee SEIT oo shaqo wanaagsan haysa iyo hoggaankooda oo awooddii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay oggolaadayba inay dhegaystaan odayaashoo la fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaad soo jeedinaysaan, halkeennu wax ka beddelnaa, halkeennu wax ka qabannaa. Guddidaana waxaanu leenahay shaqadiinna wata. FIIT hadday tahay shaqada waajibkee idinka saaranee sharcigaa wata. Guddida heer federaal ee doorashada, guddida heer deegaan ee SEIT, waxaan leenahay shaqadiinna wata. Khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa. Doorasho dib loo dhigayaa ma jirto. Xafladdaa codkayga waxaan ku biirinayaa kuna soo gebagabaynayaa, ra'iisul wasaaraha waa raalli gelinaynaa, beesha uu ka soo jeedana waa raalli gelinaynaa. Doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee, dib yaanay u dhicin. Sow maaha? Dadkani doorashay u taagan yihiin, waa doorasho doon, doorasho diid maaha. La ismana dulmaayo, la iskumana tacadiyaayo, la iskumana xadgudbaayo.
Dhinaca dowlad goboleedka Puntlandna, shan kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu doorto caasimada maamulka Garoowe. Guddiga hirgelinta doorashada ee heer Puntland ayaa shalayto dhammaystiray diiwaangelinta dadka u sharaxan kuraastaasi ee buuxiyey shuruudaha laga doonayo. Shanta kursi ee maanta lagu dooranayo Garoowe ayaa waxa ay yihiin kuwa uusan ka furnayn tartan ee la wada aqoonsan yahay shakhsiyaadka ku tartami doonaan, maadaama inta badan laga reebay musharaxiinta saxda ah ee tartankaasi ku jiray. Kursiga Hob 196, Cabdiraxmaan Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland oo kursigaasi laga soo doorto degmada Taleex ee gobolka Sool, ayaa lagu wadaa in uu kusoo baxo maadaama uu malxiis ku hoos qoran yahay. Kursiga Hoob 166, Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya xilligii Cabdulaahi Yuusuf, oo kursigiisa laga soo doorto degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa lagu wadaa in uu kusoo baxo kadib markii loo diiday in uu tartamo wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Faarax. Kursiga Hoob 249, Cabdulaahi Xasan Rooble, wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland, oo kursigiisa laga soo doorto xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle, ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo maadaama uu hoos ku qoran yahay amaba uu ku hoos qoran yahay tartankiisa milxiis uu wato. Kursiga Hoob 200, Cali Yuusuf Cali Xoosh, xildhibaan heer federaal ah, islamarkaasina xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay Puntland, oo laga soo doorto gobolka Nugaal ee caasimada Garowe, ayaa kusoo bixi doonaa kadib markii loo diiday afar musharax oo tartanka la geli lahaayeen. Kursiga Hoob 235 ee ah kursiga ugu dambeeya maanta la dooranayo, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, xildhibaan iyo wasiir heer federaal ah oo laga soo doorto degmada Xudun ee gobolka Sool, ayaa kusoo bixi doonaa sida qorshaha uu yahay, maadaama kursigan Uusan tartan ka furnayn. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa durbaba isha lagu hayaa, maadaama uu ka mid noqday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ugu horeeyo ee ka hor yimid inay fuliyaan heshiiskii lagu galay magaalada Muqdisho, isagoo iska walaaqanayo hanaan u gaar ah kana baxay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ay si wadajira u gaareen oo la doonayay in lagu xalliyo boobka doorashada iyo cabashada ka timid midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamanka UK ay dhowaan ka yeesheen arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibidda Kenya Raychelle Omamo ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbinin codsi lagu aqoonsanayo in ay tahay dowlad madax bannaan. Raychelle Omamo ayaa sidoo kale waxa ay kaga hadashay xiisadda Itoobiya, iyadoo sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto in ay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalka dariska la ah. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu BBC da u sheegay in xaaladda Itoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xalliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay si joogto ah uga dhag adeegtay waxa uu ugu yeeray faragelinta shisheeye. Waxaa wasiirka ay sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Itoobiya u leedahay in isfaham ay gaaraan, islamarkaasina inkastoo ay wakhti qaadanayso, haddana siyaasiyiinta xabsiga laga soo daayay ay muujinayso in xoogaa horumara la gaaray. Waxay intaasi ku dartay in Kenya ay Itoobiya kala hadlaysay baahida loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin iyo in dadka la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan gudihiisa dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Dooda oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay muushinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Gavin ayaa waxa uu baarlamanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badanna usoo daliishaday sababta uu u doonayo in UK ay aqoonsato Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.